Xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Sool ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay guddoomiyaha xisbigaasi iyo musharaxa madaxtinimada xisbigaasi. Warkan waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray Mukhtaar Cabdijaamac.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolada Sool iyo Buuhoodle ayaa maanta kulan ay ku qabteen xafiiskooda magaalada Laascaanood ku taageeray gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, kuwaasi oo ay sheegeen inay taageersan yihiin gudoomiyaha iyo xisbigiisaba. Sidoo kalena taageerayaasha xisbiga UCID oo soo buuxdhaafiyey xafiiska uu ku leeyahay xisbiga magaalada Laascaanood ayaa dhankooda sheegay inay gudoomiye Faysal garab taagan yihiin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Faysal ha issharaxo, anna waan issharaxayaa. Nin walba wuxuu awood leeyahay iyo wuxuu raganimanaya dadkaa ka dhex helo. Adiga intaasaan ku leeyahay. Gudoomiyaha xisbiga Faysal, Injineer Faysal Cali Waraabena, waxaan leeyahay xisbigu waa xisbigeennii. Xilli doorashaa lagu jiraa. Inaan dadku yidhahdo hebel alifos weeye lala tartay maayo, qolada Kulmiyaa waa dhowto keentay, Muuse Biixi baa keenay. Waxaan leeyahay waxaas waa waxyaala yeynayna saamayn. Xisbigu odayaalo waa leeyahay, aqoon-yahana waa leeyahay, hawshaana aynu wadahadal ku dhamaysano.
Taageeradiisa maanta aanu halkan xafladda ugu samaynay inaanu taageerno, sidaa darteed ayaan isugu nimid, waana ku taageersannahay iyada, waana ayidnay. Waxaana ku taageersannahay tala wadaagga uu xalayto markuu ka hadleeyey TV-ga uu ka hadleeyey uu lahaa: anigu haddaan ahay guddoomiyaha UCID Faysal Cali Waraabe, waxaan anigu taageersanahay isu imaatinka.
Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle ee xisbiga UCID ayaa isna goobta ka hadlay, ayaa sheegay inuu taageersan yahay gudoomiyaha, loona baahan yahay wax walba khilaafa in lagu dhameeyo wada hadal.
Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Buuhoodle ee xisbiga UCID, waxaan halkan taageero mug iyo laxaad leh aan uga dirayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasoo aanu muddo dheer haddaanu nahay gobollada bariga aanu si wanaagsan u wada shaqeyno, kuna ballansannahay inuu xisbigu dubahabeyntiisa iyo tala wadaaggiisa in laga wada qayb qaato, gobollada barigana uu si wanaagsan wuxuu miisaanku ku lahaa inuu soo gaadhsiiyo. Waxaan halkan baaq uga diranaa Jamaal Cali Xuseen oo sheegta musharaxa xisbiga UCID inuu yahay. Annagu haddaanu nahay gobolka Sool iyo gobolka Buuhoodle meelna kumaanan dooran, golaha dhexan annaga ku jirna. Meeluu ka hadlayo iyo dad uu taageerayaal gobolka ku leeyahay, gobolka Sool waa gobol weyn, Buuhoodlena iminkaan ka furnay xisbigii, midna taageerayaal kuma leh.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sool Maxamed Axmed Aflahaan ayaa dhankiisa sheegay inuu jagada madaxtinimada xisbiga UCID loo geli doono tartan, xisbiyaduna ay xisbigana ay u siman yihiin dadweynaha.
Xisbiga waxa weeye Faysal waa guddoomiyaha xisbiga. Jamaal Cali Xuseen xilliga uu lagu wareejinaya meesha uu leeyahay musharax baa tahay, xilligaa xisbigu xisbi qaran ma ahayn. Xilligii ay tartanka ku jiraan bay ahaayeen ururadii ee dhowr iyo tobanka ahaa. Xilligaasaa horta ninka lagu wareejiyey Jamaal Cali Xuseen la yidhaahdo, xisbigii xisbi qaran buu noqday. Haddeerto xisbi qaran maadaama noqdana sidii kii Kulmiyey dee inuu qof xidhnaado wax kule lagu kala tago ma fiicna. Waxaan leenahay Jamaal, waxaad ka qaadaa nasiibkaaga, aqoon-yahan baa tahay, macallin baa tahay, nin dhalinyaro dadkuwana weynaa baa tahay. Sidii Muuse Biixiyo askari ha u hadlina, waxaad samaysaa doorasho xor in la taas waa taageerada garanaysaa. Guddoomiyaha hadalkii ku dhawaaqayaan aad u raacsannahay oo leenahay weliba xaqiiq ahaan gobolkan Sool iyo gobolka la yidhahdo Xaysima iyo gobolka Buuhoodle waxay u hanwen yihiin. Weli ma arag xisbi keliya oo yidhaahda madaxweyne ku-xigeenkaanu idin hayna haddama garatay, laakiin kan haddeerto xisbigan UCID wuxuu noo hayaa madaxweyne ku-xigeenkii. Saasaan horta intaa markaan ka gudbo, waxaan idiin sheegaya niba sidii uu sheegay Cabdikariin sharaxo, waa inaynu ama xabadda qaadanaa ama aynu kaarka qaadanaa. Anugu waxaan idinkula talinaya xabad qaadan mayno haddeerto, oo xilli nabadgelyanu ku jiraa. Waxaan idinkula dardaarmaya dhallinyarada weliba bikhusuusan mustaqbalkiina iyo aayihiina. Xilligan waxaa soo foolay diiwaangelintii. Waxaad ogaataa adoo jecel in baarlamaanka inuu kuu soo baxo Hargeysa haddaynaan waxaa naga joogay isxambaar buu ahaa, isxambaarna cod male. Meeshaynu ka dhiman horta waxayd golaha wakiilada. Maanta waxaa taagan tii doorashadii golaha wakiilada. Adoo jecel qof inaad dooratid, haddaadan kaar ka haysan, wallahi waxba ku tari kari maysid.
Gabagabadii, gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga UCID ee magaalada Laascaanood ayaa koox ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee gobolka Sool guddoonsiiyey dhar ciyaareed, isagoona sheegay inay agab kale soo gaarsiin doonaan kooxo dhowr ah oo ka ciyaara gobolka Sool.
Muddadii uu Somaliland timi Laascaanood, taageeraha ugu faraha badan Ayuu injineer gudoomiyuhu injineer uu lahaa. Halkana haddeer waxaan ku hayaa sportskii uu iisoo dhiibay, lix kooxood oo kalena wuu i ballan qaaday.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.